Faslun fii bayaani mawaaqiiti salaati, salaada waqtiyaalkeeda, waqtiyaalkaas cadaynteeda usu yahay. Ayuu u hormariya sheikhu, maxaa yeelay shuruudda kan ugu ahamsan weeye. Id bidukhuulihaa, awqaada gelideedii bay tajibu ku waajibaysaa, wa bikhuruujihaa bay takhruju ku baxaysaa. Waqtu duhri, duhurka waqtigiisii, min zawaali shamsi, qoraxda zuulideeda laga bilaabo buu ahaado. Wayamtadu, waana taagmahayaa, ilaa masiiri dilli kulli shayin, shay kulligiis hooskiisa ahaanshiis intii laga gaaro, mithlahu, asagoo kale u ahaado, gayra dilil istiwaayi, ekaanshaha keyrka hooskiis, hooskaas keyrkiisana xaal yahay. Waqtu salaati duhri ibtidaahu, waqtigaas bilowgiisa, min zawaali shamsi, qoraxda zuulideedii laga u ahaado wey. Waa maylka can wasti samaa ay ka ilato oo buluuga xaalatul istiwaa lagu magacaabahayo. Wayamtadu, waa taagmahayaa, waana hadda biictibaari maa yadharu lana, waxaa noo daahiraya annaka wey, saxaaqada maaha. Wayamtadu, waana taagmahayaa, ilaa masiiri dilli kulli shay, shay kulligiis hooskiisa ahaanshihiisa laga gaaro, mislahu, asagoo kale uu ahaado wey. Zawaalkaas iyo masiirkaas inta u dhaxaysa wey, oo masiirka haddee shay la arkay hooskiisa ay silmaan, waa waqtulcasrigiiba wey. Marka waa baxay, waqtiga casrkaa soo dhalay wey, waa faasil marka lahaa labadooda wey. Gayra dilil istiwaa'i, kaasha hooskiisa, hooskaas keyrkiisa xaalu yahay, gayra dilli, hooskii keyrkiisana xaalu yahay, almawjuudi cindahu, istiwaaha agtiisa la helay, in wujida, haddii la helo, oo dillaas warshii qoraxdu 6 saa gaar haddii hoosku dhinaca marka mara wey. Waqad yancadim inuu weysmaan la arkaa fi bacdi albuldaani kamakata wa Sancaa fi bacdi alayaami wey. Wa waqtu salaati alcasri, casarka salaadii, salaadaas waqtigeedana, ibtidaa'uhu min bacdi waqti duhri, duhurka waqtigiisa, waqtigaas bacdigiisii uu ahaaday ibtidihiisi, biadnaa ziyaadatin bidil shay la arka iyo hoosku markay sinaadaan oo wax yar hoos uu ziyaado wey. Ziyaadadaasina faasilo maaha labada waqti ee casarkay ka mid tahay wey, laakiin si kale lagu ogaane ilaa ziyaada in la helo maahan wey. Wayamtadu, waana taagmahaya adoo, ilaa tamaami guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda taamahansheeda intii laga gaaro wey, ilaa tamaami guruubi jamiici qursi shamsi, shamsada timisteedii, timistaas dhammaanteeda dhiciddeeda taamahansheeda intii laga gaaro, ilaa kulli ay ka wada asturanto wey. Fa waqtu tamaami laysa min waqti alcasri ka mid maahan wey. Id ilmuraadu guruubu maa dukira guruuban lam tacud bacdahu, aysan soo laaban wey. Ee hadday soo laabato, sidii fii qisati nawmihi, taasi nabiga seexashadiisa Yaxya fii xijri Caliyin karamallahu wajhahu iyo si ku dhacday wey. Hadday soo laabato waqtiga casriga waa baaqi inuu noqon hayaa. Waxaa ku baxay qursiga shamsada oo dhan uu dhaco, maa low garaba bacduhu bacdi hadduu dhaco duuna bacdin wey, fa innahu lam yakhruj waqtu lcasri, casarka waqtigiis ma bixin wey. Subaxa khilaafsanoo haddii qoraxda qaar soo dhasho, subaxaas waa baxaya wey, waa baxay wey. Ilxaaqan limaa lam yadhar, waxaan daahirin waxaa la haleshiinaya, bimaa dahara, wixii daahira, fi lmawducayn wey. Casarku wuxuu leeyahay salaatulwustadi wey, sida raajixa wey. Fadliga waxaa kula xiriira subaxa, cishaha, duhurka, magrib, saas u kala fadli badan yihiin wey jamacaadaas. Wa waqtu salaati almagribi, magribka salaadii, salaadaas waqtigeedina, min tamaami guruubi shamsi, ibtidihiisu wuxuu noqonayaa min tamaami guruubi shamsi, qoraxda dhammaanteeda dhiciddeeda taamahaanshaheedi, qoraxda dhiciddeeda taamahaanshaheedi wey. Wayamtadu, waa taagmahayaa, ilaa magiibi shafaqi, shoocaaca ciilidiisa intii laga gaaro, alaxmar oo guduudnaa wey, shoocaas ilaa uu ka baaba'o wey. Wa waqtu salaati alcishaai, cishaha salaadii, salaadaas waqtigeedina, min magiibi ibtidaa'uhu min magiibi shafaqi, shucaaca ciilidiisa u ahaad, markaasuu ka bilowmahayaa wey. Shucaacida alaxmari oo guduudnaa wey. In laga sii bilaal mariya asfarka iyo abyadka zuulidoodina waa sunna wey. Wayamtadu, waa taagmahaya, waqtulcishihii ilaa tuluuci alfajri, fajarka dhalashadiis intii laga gaaro, asaani oo labaad, fajarka saaniga ilaa qaarkiis ka soo dhasho. Huwa alfajru saadiqu almuntashiru daw'uhu bilufuqi wey. Ilaa halkaas laga gaaro taagmahayaa wey. Wa waqtu subxi, subax waqtigiisa, ibtidaa'uhu min duluuci bacdi alfajri, fajarka bacdigiisa dhalashadiisa laga bilaabo ahaado wey. Fajarkiisaa saadiq runta sheegaya qaarkiis markuu dhasho, cishihii waa baxay, subaxna waa soo dhalay wey. Wayamtadu, waa taagmahayaa, ilaa duluuci bacdi shamsi, qoraxda dhalashadeedi, qoraxda qaarkeed qaarkaa dhalashadiisii laga gaaro wey. Qaar qaar soo dhasho wey, kaasuu taagmahayaa. Waclam ogow annahu qad warada, waxaa arooray, fi lkhabari, Ana axaba alacmaali, acmaasha midka loogu jeclaanta badan, ilallahi asalaatu liawali waqtihaa. Wayundabu waxaa la ammaanaya tacjiilu salaati, salaada in la dejiyo, walow cishaan liawali waqtihaa, mar haddii dukuulkiisa la yaqiiniyo. Tacjiilkaas marka la sunaynhayo maslaxa raajixa haddaysan caaridin wey, gaadki iyo wixii un lamid ahaa o dhan wey waajib hayuu leeyahay. Marka waktigaasi dhalo qofka waxaa laga rabaa mukallafkaa laba xaalo mid in laga helo: inuu markiiba ficilkiis bilaabo iyo cazmi inuu qasto salaada inaan waqti intaysan waktigeeda bixin inuu tukanahayo. Labadaas oo mid laga rabaa. Faslun fi lawqaati wasliya allati awqaado taxrumu fiiha salaatu, salaada ay xaaraam ku tahay wey, ilaa sababin, salaadaasoo bilaa sababin ahaatay ama sabab mutaakhira leh aysan guntamaynin. Wa khamsatu awqaatin, waqtiyaal oo shana, taxrumu waxaa xaaraama fiiha awqaadaas annaafilatu, sunnadii, walaa tasixu, naafiladiina ansixi mayso, allatii naafiladoo laa sababa lahaa, sabab uusan u sugnaan wey, sababka mutaqadimun ka hormaray ow muqaarinun, sabab la xiriirsana uusan u sugnaan. Ee sababba ma laha, waa sunnada mutlaqada oo kale iyo tasaabixdi, ama sabab mutaakhir ay leedahay, waa istikaarada laba ragco iyo ixraamka labadiisa ragco, ixraamkaas kasii dambeeya ama istikaarada ka dambeeya ee sabab u ahay, salaadaas waa xaaraam, mana ansaxayso wey. Khamsatu awqaatin taxrumu fiiha, waxaa ku xaaraama, walaa tasixu fiiha, fiigadan kuna ansax mayso, dhuntami maysa, annaafilatu, sunnadii mutlaqada ahayd, allatii naafilado laa sababa lahaa, sabab uusan u sugnaan, sababkaasoo mutaqadimun cala alficli ka hormaray, ow sababun uusan u sugnaan, sababkaasoo muqaarinun lahu la xiriirsaday, sababba ma laha ama sababa mutaakhira ay leedahay. Waxaa ku baxay buu leeyahaado hadday leedahay sabab mutaqadima, waa sida faa'itadoo kale wey, tagtay waktigeedaba tegay, ama sunna ha noqoto ama farad ha noqote wey, ama waxay leedahay sabab muqaarin oo la xiriirsaday, saasay leedahay kusuufka iyo khusuufka wax kuwaas wey, taas xaaraan maaha bu leeyahay, waana ansaxaysaa wey. Fii gayri Makata, Maka keyrkeed bay shantaas waqti xaaraam ku tahay wey. Fii gayri buqcatin, buqca keyrkeed bay xaaraam ku tahay, min biqaaci Makata ka mid ah. Amaa Maka shaksigii jooga awqaadan midna xaaraam maaha, midkoodna xaaraam kuma aha salaadaasi wey. Laba marka waxay ku tacalluqaysaa adoo waktiga, saddexna ma laba waxay ku tacalluqaysaa ficilka shaksiga ficilkiisa ku tacalluqaysaa, laakiin saddexna waxay ku tacalluqaysaa waktiga. Shantooda saasay leeyihiin wey. Bacda salaati subxi, subaxa salaadiisa bacdigiisu xaaraamta. Salaada subaxa ah oo faradka qash qofkii tukada intuusan tukan sunnadu u bannaan tahay, laakiin qofkii tukada oo ficilkaa la yimaadaa salaad aan sabab lahayn inuu tukado tana ansixi mayso, waana xaaraam. Bacda adaa'i ficli salaati subxi, subaxa salaadiisii salaadaa ficilkeeda la gudashada bacdigeeda ay xaaraam tahay, adaa'an mughniyan cala alqadaa'i ka deeqahaya wey. Intaan la tukado iska bannaan tahay sababkaas. Xataa wayastamiru taxriimu, taxriimkii waa daa'im noqonaya, xataa tadluca shamsu, qoraxda inta kasoo dhalato wey. Wa bacda adaa'i salaati alcasri, casarka salaadiisii salaadaas la gudashada bacdigeed bay xaaraam tahay wey, muqniya sidoo kale qadaha ka deeqahaya wey. Walow jamca taqdiim ba ha ahaado, horumarinta duhurka buu ku tukay wey. Wayastamiru taxriimuna waa daa'im noqonaya ila alisfiraari, booraabid intii laga gaaro, ilaa fallaara kasii yeelata markay dhacayso ilaa laga gaaro wey. Labadaas waa ficilka wey, saddexdii zamankuna waa kuwan wey. Wa cinda waqti cinda duluucihaa, qoraxda dhalasheedii agteedii bay xaaraam tahay. Markay qoraxda soo dhalato inuu tukada waa xaaraam wey, salaadaan sabab lahayn, xataa tartafica shamsu, qoraxdu ilaahay kasoo kor noqoto, ka rumxin, ka qadri rumxin, waran carbeed qadarkiisa wey, oo toddoba dhudhun bay soo kor noqotay intii leesay noo dahiraysa annaka wey, xaaraam salaadaas wey. Wa cinda alisfiraari, cinda waqti lisfiraari, booraabidda waqtigeeda, waqtigaas agtiisay xaaraam tahay, qoraxda markay fallaara sii yeelato sii dhacaysa wey. Xataa yastamiru taxriimkaasina waa daa'im noqonaya xataa yakmula guruubuha, ciddeeda ay kaamil noqdo, ilaa ay kulli ka wada asturanto wey. Wa cinda istiwaa'iha, qoraxda ekaanshaheeda agteedii bay xaaraam yahay, xaaraam tahay salaadaas wey, markay wasto soo ay ku ekaato xaaraam wey. Wayastamiru taxriimuna waa daa'imhaya xataa tazuula shamsu, Qoraxda ilaahay ka zuusho wey, ilato jihatulghurub uu ilato wey. Ilaa fi yawmi aljumucati, jumcada maalinteedii maahane. Yowmuljumca waqtulistiwaha waa ka xaaraam maahan tanakulkaas, in lagu sunno fala xaaraam maahan maantaas. Walow lam yaxdurha jumca yuu xaadirin ba hadduu rabo, liannahu sala allahu alayhi wasalam nadaba wuxuu ammaanay lilbukuuri ilayha loo jermaado jumcada, waxasa cala salaatina waa ku gooriye, waragaba fiiha ilaa khuruuji limaam inti imaamku soo bixidiisa inti lee gaaro salaadaas ku gooriye. Faslun fi bayaani shuruudi salaati, salaada shuruudeeda la cadaynteeda, wa arkaaniha wa mubdilaatiha wa sunaniha wa makruuhaatiha. Asla cadday usul yahay salaadu hadday afcaal aqwaashan iyo afcaashan oo takbiirta lagu furfuranayo, tasliimtana lagu khatimahayo wey. Walaa salaadii shuruudun bay leedahay, shardiyaan bay leedahay wey. Shuruuddaas waxaa lagu wataa wixii mubdilaadkana kulminaya, ilaa shayga mubdilkaayo waxaa shardi ah asaga tarkiga, kuwaan kale waa ficilkii kuwaas, mubdilaadkuna waa tarkiga in laga tagaa shardi ah wey, salaada sixadeedu shardi ah wey. Wa arkaanu rugniyaal bay leedahay oo 17 ayaguna ah, wa mubdilaatun bay leedahay kuwa burinhaya, wa sunanun sunnayaal bay leedahay wey, oo salaada daakhilkeeda lagu dalbayo hay'aad iyo abcaad lagu kala magacaabo wey. Rugaatuna waa leedahay kasiiratun badan wey, walkaana iyana waa leedahay. Waclamagow ana maa shurica lisalaati wixii lagu jideeyo wajaba fii kullihaa kulligeeda ku waajibahaya fa shardun wey, ow fiihaa salaada dhexdeeda ku waajibahaya fa ruknun wey, oo mase sunna waa la suneeyey, salaada dhexdeeda lagu suneeyey, wajubira bisujuudi baana lagu kabahayaa fa bacdun wey, wailaa haddaan sujuud lagu kabayna fa hayatun hay'e wey. Waxay fuqahada ku shabaheenoo salaada insaan ruknigu waa ka raasi madaxiisii oo kale, shardiguna ka xayaati, bacdiguna ka acdaa'ihi, baqiyatu sunani ka shacarihi bay la mid yihiin. Wa amaa shuruuduhaa shardiyaalkeedii wey fa 15, 15 wey. Axaduhaa midkood shuruuddaas alislaamu islaam wey. Ee taal salaad ka ansaxi mayso wey, liannaha cibaadatun taxtaaju ilaa niyatun u dhibaato wey, isaguna ahalba uma ahan wey. Taaniyahaana atamyiizu wax kala soocid wey, ee sabi gayru mumayiz aan tamyiiz ba lahayn iyo majnuun salaad ka ansixi mayso wey. Taalisuhaa shuruudda midkooda saddexaad dukhuululwaqti waqtiga gelidiisu way, yaqiinan aw dannan, ama yaqiin uu ama dani uu bilijtihaadi. Raabicuhaa shuruudda midkooda afaraadna alcilmu cilmi wey bikayfiyatiha salaada kayfiyada sida loo tukado, waa inuu afcaasheeda iyo aqwaasheeda iyo tartiibteeda waa inuu kala yaqaanaa. Id man lam yacrif dalika laysa mutamakinan min niyatiha, niyadeeda makansan mahayo wey. Alcilmu ogaansho wey bifardiyatiha salaada faradnimadeeda la ogaado inay farad tahayna la ogaado wey. Hore bikayfiyatiha iyo wacilmu bifardiyatiha isku rukni ku wataa wey. Faradnimadeeda la ogaado waa inuu ictiqaadiyaa salaadaas inay kulmisay furuud iyo nafli, iyagoo kala soocin farqiga sunna iyo kala aqoonba hadduu rabee wey. Khaamisuhaa shuruudda midkooda shanaadna an laa yactaqida waa inuusan ictiqaadin fardan mucayanan oo min furuudihaa sunnatan, waa inuusan ictiqaadin wey. Sujuuddii iyo rukuucdii hadduu sunanimo u maleeyo salaada kama ansixi maysa meeshaas. Saadisuhaana aldahaaratu can ilxadasi laga daahir ahaado wey, alakbar oo weyna ee gasliga waajibinhayo, iyo wala sari midka yaraa wixii wudu'a waajibinhaya, labada waa inuu daahir ahaadaa wey. Dahaaradaas marka takuunu bimaain aw turaabin, hadduu labadiiba ka cajizo sallaa waa tukan, faaqida duhurayn xaalu yahay tukan, salaadana waa soo celinhayaa wey. Saabicuhaana aldahaaratu can annajaasati laga daahir ahaado wey, najaaso gayru macfuwa filbadani looga daahir, fii daahiri lbadani badanka daahirkiisa looga daahir ahaado. Daahirulbadanka waxaa ka mid ah daakhilulfami afka daakhilkiisa, walanfi sanka daakhil, walcayni isha daakhilkeedi, taasaa ka mid uhu leeyahay, waa inaan wax najaasaa ku olin wey. Wainamaa lam yajib gaslu dalika fi ljanaaba, janaabada afka daakhilkiisa iyo sanka daakhilkiisa iyo isha daakhil in laga dhaqo janaabada waajib ma ahayn wey, lianna najaasata agladu, najaasada adayg badan baa leeyahay. Haddee waxaa ku baxay buu leeyahay daahirka baatinka caloosha iyo wata haddee najaasa isaga jirtaa taas dhibaato ma laha. Wa fi thawbina looga daahir ahaado, maradu uu qabana looga daahir ahaado. Wa mithluhu waxaa la soobka kullu maxmuulin lahu, wax allaala wixii loo xambaarsan yahay wixii la kulmahayo o dhan inuu najaasa ka daahir ahaado. Walmakaani looga daahir ahaado, meeshu ku tukanhayana najaasa looga daahir ahaado. Falaa tasixu salaatu maca najaasati, najaasa micigeedi salaadii ansixi mayso fii waaxidin minhaa walow naasiyan aw jaahilan ba ha ahaado. Wujuudkeeda haddii jaahil ahaado ama ina mubdilataha baa jaahilka ka ahaado.
Hadduu tukada asagoo najaasadii ogeyn wey, ama markii hore waa ogaa, waa halmaamay, markaa kabacdi wuxuu salaadaas inuu soo celiyaa waajib wey. Daaminuhaa shuruudda midkeedii sideednaa satrul cawrati, cawrada la asturideed wey, can ilcuyuuni, indhayaalkii laga asturo, min insin wa jinnin wa malakin. Falaa tasixu salaatu, ansixi maysa, maa cadama satrihaa wey. Cawrada la asturideedana waa intii salaad ansixi maysa, qaadir ku yahay wey. Walow khaaliyan ba ahaada, keligiisba meel ha ahaado, ow fii dulmatin ha ku sugnaado wey. Haddii maanta uu saatirkii ka cajizo, milkiina kuma haya, ijaarana kuma haya, geyrna kuma haya, sallaa caariya, isagoo qaawan buu tukanaya markuu ka quusto wey. Qadana waajibku hadhowda hadduu helana soo qadaya, waajibku noqon maysu leeyahay. Taasicuhaana istiqbaalu lqiblati, istiqbaalu cayni lqiblati, qiblada caynteeda la qaabilo wey, kacbada caynteedii la qaabilo, ilaa fi shiddati alkhawfi maahane, wa fii nafli safari lmubaaxi ma ahane, wain qasura. Labadaas shardi kuma ahan, caynta qiblada in loo la qaabila shardi kuma ahan wey, laakiin wixii kala qibla shardigaas ku yahay wey. Kacbadaas inuu qaabila laga rabaa bikulil badani yaqiinan liman qaruba wey, midka u dhow yaqiin inuu ku qaabila la rabo, walaa xaa'ila baynahu wa baynaha min jabalin wa binaain wey. Hadduu yaqiinta ka cajizo, akhada wuxuu qabanayaa bikhabari siqatin can cilmi, nin le wara qiblada anaa ujeedo kacbada wajaaso kaa khabarka soo qabanaya. Hadduu waado ijtihaadna usan u suurtoobin wey, oo kaana acmaa basarin oo basiiratin, walciyaadu billah, qallada basiiran siqatan buu saarsanaya. Hadduusan helin, sallaa kayfa kaana, waa caada hodheeduna soo celinhayaa wey. Waxaa xaaraamaha leeyahay ijtihaad bimixraabi, meel ay sugnaatay nebigu inuu ku tukado in lagu dadaalo oo ama midig looga leexdo ama bidix ama dhinac looga leexdo waa xaaraamtaas, waa nas iska cad waay, qiblada adoo ujeedo kale la mid tahay wey. Nabiga marna qada kama suurtowde wey. Wakadaa bimaxaariibi lmuslimiina almawsuuqi biha, muslimiinta maxaariibtoodii oo lagu kalsoonaana waa la mid wey, oo dad ahlu macrifo ah oo yaqaana baa dhisay wey. Ilaa fi tayaamuni wa tayaasuri mahano, maxaaribta muslimiinta in lagu dadaalo waa xaaraam. Waxay xaaraam ku tahay dhinac inaad taas lehay jihadii inaad ka ilatid, halka hadday ahayd inaad halkaa u ilatid ama halkaas u ilatid waa xaaraam. Laakiin waxaan xaaraam ahayn ba ilaa fi tayaamuni wa tayaasuri. Haddaad tirahda alla ilahe kaca waxay ka jirtaa qibladii dhinaca midigta ah ama dhinaca bidix, xaaraam maahan ijtihaad aad u gaarsiis, dadaalkaas xaaraam noqon maayo, laakiin waa jihada jihadan loo isticmaali karin wey. Muslimiinta maxaaribta in lagu dadaalo waa xaaraam ilaa fi tayaamuni, midigaysigii, wa tayaasuri, bidxaysigaas maahan wey. Caashiruhaa, shuruuda midkoodii 10aad, tarkulkalaami, hadalkii laga tegidiisu wey. Fatabdulu bihi salaatu, salaaddii hadalkii waa ku buraysaa, walow bixarfin mufhim ba ha ahaado, di uu yiro aw xarfayni can oo kale wey, yay fahamsiin ba hadday rabaan. Camdan maca cilmi taxriimi, waan og yahay inuu kalaamku xaaraam yahay, salaadiina waa xusan yahay, waana qaalib noqon, laakiin dikri iyo markaa duco iyo qur'aan iyo qurbo iyo kuwaas ijaabada nebiga iyo kuwaas waa buri mahayaan wey. Alxaadi cashara wadaa tarkul afcaali, ficilyaalkii laga tegidoodi wey, afcaashida alkasiirati badneed, almutawaaliyati xiriirta wey, saddex ficil oo xiriirta in laga tago wey. Fatabdulu salaatu bihi, waa ku buraysaa wey. Saddex ficil oo xiriirta hadduu la yimaado salaadiis baatilo wey. In kaanat min gayri jinsi afcaalihaa hadday ahaato wey, waa darbiga garaacidii, waa mashigii, walow sahwan ba ha noqdo, isagoo halmaansaba saddex ficil la yimaado, waa xibin keliya ha ka ahaado ama se dhowr xibnood ha ka ahaado, jeesta dhaqdhaqaaqaa saddexda gaarahaya marba hadduuba xiriirsado waa xaaraam oo salaadii burtay wey. Athaani cashara tarkul mufdir, tarkul ukli, maakuul laga tegidiisa, waa shurbi, mashruub laga tegidiisi wey. Wuxuu leeyahay tarkul mufdiri wey, shay mufdira laga tago wey. Fatabdulu waa buraysaa maca tacamudi wa cilmi taxriim biwusuuli mufdirin, jawfa uu gaaro, wain qalla walam yucin yaaban la cuni haddii la rabo wey. Law kacuudin ba ha ahaado dakhala fii naxwi udunihi, dhegtiisa u geliye, salaadii waa ku buraysaa shaygaa mufdirka wey. Wa tarku naxwi lukli, maakuulkiiyo naxwiisa, wa shurb mashruubkiiyo naxwiisa laga tegidoodi wey. Iisaaluhu cayna ljawfi u gaarsiiya, walow sahwan aw jahlan aw karhan ba ha ahaado, yuba ku afurin hadduu rabo wey, salaadii waa ku buraysaa wey. Sidaas muftirkaa waa ku buraysaa wey. Athaalisa cashara an laa yamdiya ruknun, inuusan tegin wey, ruknigaasoo qawliyun loo nisbeeyey ama ficli ah, maca shaki, shakiga micigiisa inuusan tegin weeyo, fii sixati niyati, fii niyati taxarumi, Xarmashada niyadeedii taas lagu shakiyey. Niyada xarmashada niyadeedi wuxuu waxaas ma niyeysata mise waana niyeysan buu yidhi. Amase waa taas wuxuu leeyahadoo duhur miyaad niyeysa mise casar baad niyeysa, asagoo shakigaas wada uu rugni la yimid, rugnigu qawli ha noqdo ama ficil ha noqdo, markaa kabacdiba xusuus salaadiis eber waa burtayba. Oo mase yaduula waa taasu laha way rukniga la tegidiisa wey maca shaki siniyat xarma. Oo mase yaduula waxaa dheeraaday zamanu shaki baa dheeraaday, shakiga zamankiisii taasaa dheeraaday buu leeyahay. Oo intuu ku laalaayo rukniga la imaanay, intuu ku laabanayay baa dheeraata, markaa kabacdi uu xusuusay burtay salaadii wey. An laa yamdiya ruknun inuusan tegin weye maca shaki, shakigii micigiisa inuusan tegin weye fii sixati niyati taxarumi, xarmashada niyadaas ansixideeda lagu shakiyo oo aslu niyadiibuu ku shakinahayaa wey. Juz ajzaadeed ka mid ama shardi shuruudeed ka mid ama maduur baa niyeysta mise waa casar buu leeyahay wey. Waxaa la mid oo takbiir taxarumka hadduu ku shakiyo, Allahu akbartii uu ku shakiyo, taasuu ku shakiyo wey, ruknigaasana soo tegay buu leeyahay wey. Ow yaduula wata an laa yaduula inuusan dheeraan weye zamanu shaki, shakiga zamankiisa inuusan dheeraan wey. Duulkiisu waxa weeye bian yasaca ruknan, waa inuu u waasic noqdaa. Intuu shakinaya rukni baa lala imaan kari, salaaddii waa buraysaa wey. Amaa hadduusan ruknina la imaan, ruknina waa taasula uma waasic noqdo waxya wey, marka buri mayso haddii markiiba waa xusuus, markiiba waa xusuusta wey, buri mayso. Waxaa la mid ahoo rukni dhan lama imaan, laakiin rukni qaarkiis buu leeyahay, waana laaban faatixadii buu qaar akhriyay, qaarkiina kuma laaban wey, isagoo shakinhaya oo faatixada qaar akhriyay, marka kabacdi buu inuu salaadii ficleed oo niyadii ficleed buu ogaaday. Ruknigii intuu akriya maca shakina kuma laaban, iyaduna waa buraysaa salaadii, buraysaa salaadii. Araabic cashara an laa yanwiya waynuusan niyeysan qadca salaati, salaada la goynteedii, xaalan aw bacda mudiyi ragcati. Wuxuu niyeysadoo hadeerba inuu salaada ka baxo, ama markuu ragca la yimaado ama laba ragca markuu la yimaado inuu ka baxuu niyeysaa, burtayba salaadii, iyadaasi ku burtayba wey. Alkhaamisa cashara an laa yucalliqa inuusan xirin wey qadcaha salaada la goynteedii calaa shay inuusan ku xirin wey, shay xusuulkiisii inuusan ku xirin wey, yoba xasila hadduu rabee wey. Wuxuu qalbiga gashaday waa kaa Zaydi hadduu yimaado waa ka baxayaa salaada, ama arigaa bahladuu soo dhawaado ka baxayaa buu yidhi, qalbigu gashaday ama waaba ku dhawaaqayba, burtayba salaaduba wey. Markaas taasayba ku buraysaa buy. Oo yataradada an laa yataradada inuusan ku laalaaban wey fii qadcihaa salaada la goynteedii wey. Ama salaada asoo dhex jira ee wax ku yimaadeen, markaasuu leeyahay abow salaada ma dhammaystirataa mise waa ka baxdaa, burtayba wey, taradudkaasay ku buraysaaba wey. An laa yataradada fii qadcaha inuusan ku laalaaban wey, taas inuusan ku laalaaban taas wayuhu leeyahay. Wa ama arkaanuhaa salaada rugniyaalkeeda fa 17, 17 wey. Axaduhaa niyatu niyo wey, lima ruwiya can ibni Mascuudin qaataasula radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: tacawadu lkhayra, war khayrka ka caado yeeshaw, fa ina alkhayra bilcaadati buu ahaada, waxaafiduu calaa niyaatikum, niyayaalkiinana dhowra, fi salaati, salaada fiigeedi. Yajibu waxaa waajibahaya fiihaa niyada fiigeedi qasdun, qasad baa waajibahaya salaada inaad tukanaysid. Qasadku waa saas, salaada inaad tukanaysid taasaa waajibahaya wey. Fii naflin buu ku waajibahaya, nafligaas oo mutlaqin la idlaaqay, sunna mutlaqa ah iska tukanaya. Waxa xataa waxaa waajiba markaa inuu ficilka u qasto wey, salaad tukanaya u qasto bis, wax kale lagama rabo wey. Yajibu fiihaa niyada waxaa waajiba qasdun lificli salaa, salaada ficilkeeda loo qasdo, litatamayaza can baqiyati alafcaali wey. Fii naflin buu ku waajibahaya, nafligaasoo mutlaqin la idlaaqay, waan waqtina ku qaydnayn, sababna ku qaydnayn wey, liannahu adnaa darajaatiha wey. Hadduu ficilku waasa inuu tukana hadduu qasto, wajaba xusuuluhu, markaasaa wujuba xusuulku waajibahayo. Taxiyatulmasjidka iyo ixraamka iyo istikhaaradeeda waxaasoo dhan waa la mid wey. Wa maca tacyiinin wayajibu qasdun baa waajibaya maca tacyiinin, cayinin la qabo waqtigii la cayino, salaada waqtigay leedaha la cayino, ama sabab hadday leedahay sababkeeda la cayino. Fii naflin buu ku waajibaya, nafligaasoo dii waqtin waqti u saaxiibo, waa rawaatibtii, rawaatibta salaada dii bacdiyadaada, waa kaas bacdiyada raatibatul duhuri qabliya ama bacdiyati mida tahay dhaxw, waqtigaas aad sheegaysaa wey, waqtigaasaa ku cayinaysaa wey. Salaadaas raatibadaas oo duhurka oo qabliyada inaad tukanaysid baa niyeysanaysaa bis.
Taasaa waajibahayuu leeyahay istisqaa musaawir ama midii sababta u saxay waa istisqihii iyo kusuufkii iyo inuu kusuuf shamsi aad tukanaysid, inay waraab dalabka inaad tukanaysid, waxaasaad niyeysanaysaa wey. Taasaa waajibahayuu leeyahay labadaas. Wayajibu waxaa waajibaya qasdun qasad iyo wa tacyiinun cayinid. Qasadku waa ficil inaad tukanaysid wey, tacyiinkuna waa salaadu inay duhur tahay, inay casar tahay, inay magrib tahay, maca niyati fardiyatin, faradnimada niyada la qabo, salaadu ma ay farad tahay. Saddexdaasaa waajibahaya wey. Fii fardin bay ku waajibahaya farad litatamayaza can nafliha ka soocantee, walow fardulkifaaya ha noqdo, salaatuljanaazadii iyo qadihii iyo waxkaas nadarkii iyo wax kastaba ha noqdo. Fardna saasaa waajiba, saddexdaasaa waajibahaya. Salaadii in la falahayo loo qasto oo ficilkii ah, iyo waa in la cayino salaadaas miday tahay, duhur iyo casar waxay kala tahay wey. Faradnimadii la niyeyso wey, qalbiga lagu qabto wey. Saddexdaasaa waajibahaya wey. Taaniihaa midka labaad, rukniga labaad, takbiiratulixraami, xirashada kibaarti wey, Allahu akbarti wey, maqruunatan mid lala xiriiriya takbiiratulixraamka xaalataa biniyati, niyadii iyadana la xiriiriya, asagoo niyeysan oo saddexdii xaalad niyeysan Allahu akbarti leeyahay, qalbiga soo fuhayo wey. Maqruunatan mid lala xiriiriya takbiiratulixraamkaas xaalay tahay biniyati, niyadii lala xiriiriyey. Iyo wixii kaloo la rabo, imaam inuu yahay iyo inuu ma'muum yahay iyo barkaas. الثالث القيام, istaagi wey, istaag lagu tukada salaada wey. Min awali taxarumi, taxarumka awalki, Allahu akbarta markuu Allah hamzadaas ku dhawaaqayo inuu taagan yahay la rabaa wey. Taxarumka awalkiisa laga bilaabo wey. Fi lfardi walow manduuran aw kifaayatan ma noqdo wey. Qiyaamkaasoo lilqaadiri midkii waadana u sugnaaday calayhi qiyaamka ku qaadirka ahaa, walow bimuciinin baqaadir waa mid u kaalmeeyo istaajiyaba qaadir uu ahaado, walow ujraba ha ka qaadanhayo wey. Uliyo wax ku istaago ee hadduusan awoodi karin, haddee fadhiga wuu ku tukanaya marka fain cajaza qacada kayfa shaa, suu rabo u tukanhayaa, u fadhiisanhayaa. Raabicuhaa arkaanta midkooda afaraad qiraa'atu lfaatixati, faatixada la akrinteedu wey. Salaada waa farad ha noqota waa sunna ha noqotee, faatixada la akhriyo. Watatacayanu fi kulli qiyaamin, qiyaam kulligiisa inay ku caynoobaysaa wey. Wa min qiyaamaati lkusuufi alarbacati wa kulli ragcatin min arakacaati biniya salawaat. Imaam iyo ma'muum iyo munfarid waa isla mid wey. Nacam, almasbuuqu bijamiiciha aw bibacdiha yataxamaluhaa canhu imaamuhu baa ka xambaarahaya wey. Ahlu taxamul markaasaa ka xambaarahayo. Khaamisuhaa midka shanaadna alrukuucu, rukuuc wey. Shanaad wey. Kitaabka iyo sunnada ijmaac culummadu iyo rukuucaas wuxuu ku noqdo rukni wey. Aqalkiisa lilqaa'imi an yanxaniya inuu iisho wey bilaa inkhinaasin, bagtuurid la'aan, xataa tanaala raaxataahu dhaweysa calacalood ilaa ay ka gaaraan rugbatay labadiisa jilib wey. Wa akmaluhuna takbiiruhu lihawiyihi inuu kibaarto wey, raafican yadayhi xadwa mankibayhi, wa taswiyatu dahrihi wa cunuqihi xataa yasiira ka safixati intay noqdaan, wa nasbu saaqayhi wa fakidayhi inuu oogo wey. Tasbiix waxaa ruuxa lagu sugnanaya tasbiix subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi, aqalkiisa waa mar akarkiisa 11, dunahuna tiscun, waa kaas akmal aqal kamaalkuna waa saddexdaas wey oo imaamka iyo laga rabaa. Saadisuhaa midka lixaadna addumaaniinatu xasil wey fiihi fi rukuuci lagu xasilo. Wa aqaluhaa dumaaniinada aqalkeedi an tastaqira acdaau xubnihiisa inay sugnaadaan way raakican xaalu yahay, bixaysu yanfasilu rafcuhu can hawiyihi, soo hoobashaduu soo hoobtay oo rukuucda u soo hoobtay iyo rafciga hadhowda uu ka kor noqonaya ay kala soocmahayaan, xasilkaas u dhex marhayo wey. Saabicuhaa alictidaalu, ictidaal wey walow fi nafli, wayataxaqaqu wuxuu ku xaqiiqoobahaya bian yacuuda bacda arukuuci ilaa maa kaana caleyh, wuxuu rukuuca hortiisa ahaa inuu u laabto, hadduu istaag ahaa istaag ha u laabto, hadduu qucuud ahaa qucuudka ha u laabto. Taaminuhaana adumaaniinatu xasil wey fiihi fi lictidaal lagu xasilo. Taasicuhaana assujuudu, sujuud way maratayn, laba goor la sujuudo, fii kulli ragcatin. Sujuudka waa la soo celceliya, arkaanta lama soo celcelin wey, liannahu ablagu fi tawaaduci, tawaaducaasna ku xeel dheeraan badan wey. Walianna shaarica akhbaranaa, waa nabiga suubane wuxuu noo khabray biana adducaa yustajaabu fiihi, in lagu ajiibahayo duco, sujuudda ducada in lagu ajiibahayo wey. Fashurica daani waa la jideeye shukran lilahi calaa hadihi nicmati looga shukrinahayo wey. Nicmadaas ilahay looga shukrinayo taas asreerkiisa loo jideeyo.
Caashiruhaa dumaaniinatu xasil wey fiihi fi sujuudi lagu xasilo. Alxaadi cashara aljuluus fadhi wey bayna sajdatayn, labada sujuuda dhexdooda la fadhiisto wey. Saas labada dhexdooda la fadhiisto wey. Athaani casharna dumaaniinatu xasil wey fiihi fi ljuluusi lagu xasilo. Athaalitha casharna atashahud atixiyaadkii wey alakhiiri oo dambeeyey alladii yacqubuhu salaamu, salaamku la cirbinahayo. Tashahudka haatan waa kaas shahaataynkan tashahudka wey, waa ashhadu an laa ilaha illa Muhammadu rasuulullahi wey. Waa juz atixiyaadka juzka ka mid ahaa la idlaaqay, waxaana loola jeedaa kulliga atixiyaadka o dhan baa la iskaga jeedaa wey. Araabic cashara alqucuudu fadhi wey fiihi fi tashahudi, tashahudka figiisa lagu fadhiisto, liannahu maxaluhu fayatbacu fi lwujuubi ku raacahayaa wey. Amaa tashahudka awalka iyo qucuudkiisa labadaas waa sunna wey. Alkhaamisa cashara asalaatu salli wey cala annabiyi lagu saliyo sala allahu alayhi wasalam bacda tashahud, tashahudka bacdi fiihi fi lqucuudi alakhiiri lagu saliyo. Aalka lagu saliyo taas waa sunnuu leeyahay. Atixiyaadka dambuu sunna ku yahay, hore aad sunnada kuma ahan wey. Asaadisa casharna atasliimatu salaamu naqsigii waa alulaa horreysay likhabari taxriimahaa salaada xarmashadeedii atakbiir wa taxliiluha laga xalaal noqoshadeedana atasliim wey. Wa aqaluhu assalaamu calaykum wa akmaluhuna an yaziida waraxmatullahi inuu ziyaadiyo wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi yidhahdo. Asaabic cashara atartiibu tartiibin wey. Arkaanta salaada la tartiibiyo saas loo soo tartiibiyo lasoo sheegay. Wa amaa maa yubdilu salaata, salaada wixii burinahay, fa tarku shardin, shuruud shardi laga tegidiisu wey, oo mina shuruudi ka mid a, shuruudii waa 15-ka ahayd mid kamida laga tago wey. Ka tarki istiqbaal ama midii haddii waa ka mubdilaadka ku ahaa shuruudda lagu tiriya la falo iyaga wey, oo inta kalena laga tago. Ka tarki istiqbaali qiblati wadahaarati wasadacwarati laga sida asagoo ku qaadira wey. Ow amase tarku ruknin, rukni laga tegidiisu waa meelaha kaalin kamid almarati soo martay wey. Faatixadii buu ka tegey maa ictidaalkii ama sujuudii buu ka waata ama juluud dumaanadii buu ka tegey, salaadii burti ahaa wey. Qaala wuxuu ku yidhi Ibnu Raslaan, ninka la yidhahda alcalaamatu Sheekh Axmed Ibnu Raslaan, wuxuu yidhi fii nadmi zuhd, wuxuu ku yidhi: wayubdilu salaata, salaadii waxaa burinhaya tarku ruknin, rukni laga tegidiisi baa burinhaya, ow fawaatu shardin, ama shardi tegidiisaa burinaysa, oo min shuruudin ka mid a shuruuddaasoo qad madow soo tageen wey, qad madat soo tagtay. Waamaa sunanuhaa, salaada sunayaalkeedii, fa kasiiratun mid badan wey, waa badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ahoo maa sunaa ka mid a huwa asaguba khaarija salaada, salaada khaarijkeeda ahaaday. Sidaa salaadaba la gelin baa lala imaanhayaa wey. Wahuwa maagaasi aladaanu adinkii iyo waliqaamatu aqimidii weeye. Waxayna ku khaas yihiin salaada maktuubada ah. Adinku wuxuu ku khaas yahay bidakarin walow sabiyan ba ahaado. Wayunaadii ligayri lmaktubati, waxaa loo yunaadaa bigayri lmaktubati min kulli naflin yusallaa jamaacatan masnuunatan kalciidayn wataraawiixi walistisqaa, asalaatu jaamicatun baa loo naadinayaa. Marka adinka waxa loo sunaynahayaa waa dakarka wey, cuntada ayaga mashruuc ma ahan wey. Aqimada laakiin waa la imaanaya, waa iyagaa isku aqimahaya haday waa tukanahayaan ahwan. Warawaatibu rawaatibtii wey hore min asalawaati salaada xaggooda ka ahaadeen, waa sunanta maktubada oo khaarijada ah wey, rawaatibtaas wey, salaada qabliyadiisa iyo bacdiyadeeda iyo kuwaas wey. Waayo rawaatibtaasi isnaani 22 20 wey, ragcatan min ragcatin wey. 10 oo minhaa rawaatibtaas ka mid a mu'akadaatun kuwa ajarkooda la badiyey wey. Wamaa waadaba calayhi nabiyu, nabigu kuwa daa'imo weeye, aksara min gayrihi wey. Waayo mu'akadaadkaas ragcatan laba ragco weeye oo qabla subxi, subx hortiisa ahaadeen. Likhabari Muslim raximah llahu tacaala: ragcataani qabla subxi khayrun min addunyaa wamaa fiihaa, bay ka khayr badan yihiin wey. In la fududeeyaa la sumaynaya oo lagu akriyo biaayati albaqarati waali Cimraan oo walam nashrix walam tara kayf ma ikhlaas iyo lagu akriyo buu leeyahay iyo kaas suuratu kaafiruun wey. In la kulmiyaana fadli badan buu leeyahay wey. Wa ragcataan laba ragco weeye qabla duhri, duhurka hortiisa adaa, waljumucati ama jumcada horteeda ahaadeen wey. Wa ragcataan laba ragco weeye bacdahaa, duhurka ama jumcada bacdigeeda ahaadeen. Wa ragcataan laba ragco weeye bacda almagribi, magribka bacdigiisa ahaadeen wey. In la magribka lala xiriyo baa la sunaynhayaana wey. Khabari man sallaa bacda almagribi ragcatayni qabla an yatakallama ay bigayri dikri lwaaridi, Ma huwa daahir rufica salaatu waa la kor yeelay fii ciliyina waa loo kor yeelaya. Wa ragcataan laba ragco wayo bacdal cishaa cishaa bacdigiisa ahaadeen wey. Tobantii mu'akadka waa kuwaas. Wa 16 12na gayru mu'akadatin mid la ajar biday keyrkiisa mid la adkeeyo keyrkeedi wey. Waayo 12kaas ragcataan laba ragco weeye qabla duhri duhurka hortiisa ahaadeen wey. Ziyaadatan calaa maa mara min ragcatayn almu'akadatayn wey. Liannahu sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu ahaa laa yadacu arbacan qabla duhri walaw ikhtasara minha calaa ragcatayn wey walam yanwi lmu'akada walaa gayrahu insarafa lilmu'akadi u gadoomhayaa wey. Wa ragcataan laba ragco weeye bacdahaa duhurka bacdigiisa ahaadeen wey. Ziyaadatan xaal ay yihiin afartaasi kuwa ziyaadsan cala alarbaci ka ziyaadsan arbacadii almu'akadaat la ajar badiyey wey. Labadii qabliyada laba taloo qabliya ku dar, labada bacdiya laba taloo bacdiya gayru mu'akada ku dar wey. Lilkhabari saxiixa man xaafada calaa arbaci rakacaat shaksigii xifdiya qabla duhri wa arbacin bacdaha xaramahu allahu tacaala cala naari buu ka xarimaya. Duhurka jumcada la mid u leeyahay. Wa arbacun afar weeyaho qabla alcasri casrka hortiisa ahaadeen wey. Lilkhabari xasani annahu sala allahu alay wasallam kaana yusallii fi qablaha arbacan yafsilu baynahumaa bitasliimi wey. Wasaxa waxaa ansaxay raxima allahu imra'an qof Allah u naxariisto sallaa qabla alcasri arbacan tukaday wey. Gazali wuxuu leeyahay faxris calaa arbacin qabla alcasri, war ku dadaal litanaala aad gaartida dacwata annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga dacwadiisa aad gaartid ducadiisaas. Wa ragcatan laba ragca weeye qabla almagribi magrib hortiisa ahaadeen wey. Khabar ibni Daawuud, khabar khabari Abi Daawuud lama odhan, Abi Daawuud Abi Daawuud khabarkiisi buu leeyahay wey raximah allahu tacaala salluu qabla almagribi ragcatayni tukada wa ragcataan laba ragca weeye qabla alcishaa cishaa hortiisa ahaadeen wey. Labaatankaasna waa gayru mu'akad wey. Wa ama alwitru watarkiina waa kaas 12kaas. Wa ama alwitru watarkuna wakaa wuxuu leeyahay hada watarkaasi buu leeyahay asagoo fa sunnatun sunnatun sunna wey, fahuwa sunnatun wey mustaqilatun oo gooniya, rawaatib alfaraa'id ka mid maahanba wey. Sunnatulcisha in loo niyeyso maba ansaxaysa wey. Wa aqaluhu watarka aqalkiisa ragcatun ragco wey. Ya ama sunnatulcisha iyo midna ka hormarin hadday rabaan. Wa aktaruhuna 11 11 weeye wey. Wa adna alkamaali kaalmanimada midka ugu hooseynta badanina halaatu rakacaatin ragcayaal oo saddexa wey. Wa min asunani waxaa ka mid ah maabaa ka mid ah huwa asagoo madluubun ku la dalbahaya fi salaati fi daakhili salaati, salaada daakhilkeeda lagu dalbahayo wey. Waa qismaan maagaas waa laba qaybood wey. Abcaadun bacdiyaal wey, waxaan haddii laga tago sujuudda lagu kabahayo atixiyaadka hore iyo kuwaas. Wa hay-aatun hay-aad wey. Faluulaa midda hore waa midda abcaasha ahay buu leeyahay. Uuladaasi buu leeyahay atasha sabcatun toddoba wey xaggaas, laakiin waxay leeyihiin waa afar, waaba 20ba wey, sida xaqiiqada waa 20 wey. Atashahud atixiyaadkii waa la wala horreeyey, ama farad ha noqdo ama nafli ha noqday wey. Hadii laga tago sujuud baa laga kaasaya, sujuud saa waa lagu kabahayaa wey. Wa qucuuduhu fadhigiisi weeye wey. Tashahudka hadduu suubin wey, wain lam yuxsinu tashahudka iyuba suubina fadhigaas qadarka isagoo fadhiisaa la rabaa, hadduu ka tago sujuud saa waa laga rabaa wey, bacdi wey. Wasalaatu salli wayuhu leeyahay cala nabiyi lagu saliyo sala allahu alayhi wasalam fiihi fi tashahud alawali, atixiyaadka hore bacdigiisa nabiga lagu saliyo wey. In laga tago sujuudis baa lagu kabahayaa wey. Wasalaatu salli weeye cala alaali lagu saliyo fi tashahudi atixiyaadka alkhiir oo dambeeyey, atixiyaadka dambena aalka lagu saliyo waa taasina waa sunnadaas wey. Hadii laga tago sujuud baa la sunaynaya wey. Walkhaamisu midkan shanaadna alqunuutu qunuud wey. Hadii laga tago tarkiga sujuud baa la sunaynaya. Walqiyaamu istaag wey lahu qunuudka loo istaago. Qunuudkii ma yaqaano qadarkii inuu istaagaa la rabaa, hadduu ka tago sujuud baa sujuudhayaa wey. Wasaabicu asalaatu salli wey wasalaamu salaam wey cala annabiyi lagu saliyo la salaamo, wa aalihi nabiga aalkiisa lagu saliyo la salaamo, wa saxbihi nabiga asxaabtiisa lagu saliyo la salaamo fiihi qunuudkaas fiigiisa wey. Waasadi mid laga tagana waa aso. Waidaa turika haddii laga tago minhaa sabcadan xaaluu ka mid yahay shay-un haddii laga tago jubira bisujuudi sahwi baa lagu kabahaya, sujuudu sahwi taasaa lagu kabahaya wey haddii laga tago wey.
Taasaa lagu kabahayaa buu leeyahay, sujuudu sahwigaasuu la imaanhayaa. Wathaaniyatu midda labaad waa waxaa hay-aadka lagu magacaabay kasiiratun tu badan wey. Minhaa waxaa kamid ah rafculyadayn, labada gacmood la koryeelidooda, xadwal mankibayn, labada garab qaabilkooda loo koryeelo wey. Fii arbacati mawaadica lagu koryeelo, afar meelood: marka la xarmanhayo, marka in la rukuucda loo hoobanhayo, marka rukuucda laga kor noqonhayo, atixiyaadka hore marka laga istaagahayo, afartaas meelood wey. Wa wadculyamiini, midigta la dejinteeda kamid ah, cala shimaali, calaa dahri shimaali, bidixda duudkeeda lagu dejiyo wey, taxta sadrihi wa fawqa suratihi, xudunta korkeeda iyo xabadka hoostiisa lagu dejiyo wey. Wa ducaau liftaaxi, furfurashada ducadeedii baa kamid ah, wajahtudii. Watacawudu, tacawud magangal baa kamid ah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, qabla alfaatixati, faatixada horteedii waakaas oo qabla alfaatixati ahaadeen. Iftitaaxaas, ducaa iftitaaxaas iyo tacawudkaasiba faatixada horteedii ahaadeen wey, aday ka horreeyaan labaduba. Wataamiinu aaminsi wey, bacdaha faatixada bacdigeeda la aaminsado, faatixada hurmaya aamin la yidhahdo. Wasuuratu suurad weeye oo bacda ta'miini, ta'miinka bacdigiisa ahaad. Waljahru bilqiraa'ati lala jahro wey, walisraaru bihaa qirada la saraysto wey, fii maxallihimaa jahrigii iyo israarka maxalkoodii lagula jahro qiradii ama lagu siraysto wey. Maxalu jahrina la jahro, maxalu israarka in la siraysto wey. Wa takbiiraatu intiqaalaati, guurguuridyaalka kibaariyaalkoodii wey, imaamka iyo maamuumka iyo munfaridkaba laga guurahayo rugniga Allahu akbar la yidhahdo, rugniga loo guurahayo, ilaa waktiga oo waa taasu lah weeye laga kor noqonayo rukuucda mahani. Markaas waa taasu lah Allah akbar ma leh, subxaan Allahi baa leeyahay, subxaan Allahu liman xamida, subxaan Allahu liman xamida la leeyahay. Waxaana la sunaa takbiirtaas in la taago ruknigaas aa ka guuraysid ilaa midka u guuraysid aa ka gaartid wey, ilaa taagto Allahu akbar saas. Wa tasbiixaat rukuuci, rukuuca tasbiixyaalkiisa kamid ah, subxaan rabbi alcadiimadiisa. Wasujuudu, sujuudka tasbiixyaalkiisa baa kamid uu leeyahay wey. Wa qawlu liman samica Allahu, Ilaahay waa maqlay qowlkeedu wey, liman man buu maqlay xamidahu mahdiyey. Wa wadcu lyadayni, labadii gacmood la dejintoodii baa ka mid ah, cala alfakidayn, labada bawda lagu dejiyo, fil juluusi, fadhiga fiigiisa, labada fadhiga, fadhiga hore iyo fadhiga dambaba. Yabsudu wuxuu fidinhayaa alyusraa, gacanta bidixda afraheeda waa fidinhayaa. Wa yaqbidu lyumnaa, midigtana waa qibdoona, waa laabhaya, saddexdaa farood waa laabhayaa. Ila almusabixata, midda tasbiixata maaha, musbixa la yidhaha, musabixadaas iyo kaas ma ahan buu leeyahay, adoo isagoo rasuulka ma ahan. Oo markaas markii ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah markaa leedahay, marka hore waa fidsan yihiin, markaasaa taagaysaa. Waliftiraashu isu goglid weeye, fii jamiici ljalasaati, fadhiyaala dhammaantood la isku goglo, rugtaa bidixda taas. Watawaruku sindhuldhigid weeye, filjalsati, fadhigii fiigiisa lagu sindhuldhigo, alakhirati oo dambeysay. Rugta bidixdaa wataas waxaa lagu fariisanahayaa buu leeyahay, adoo rugbadaas wey baa lagu fariisanaya, baad fakidka sinteedaa lagu fariisanaya dhinaca sintaas wey, sintaa bidixdaa wey. Watasliimatu salaamo nafsiga wey, athaaniyatu oo labaad wey. Waidaa turika shayun, haddii laga tago, minhaa hay-aadkaana xaalu ka mid yahay, laa yujbaru bisujuudi sahwi, lagu kabi mahayo wey, sujuud sahwi lagu kabi mahayo wey. Wa amaa makruuhaatuha, salaada kuweeda la kahanayay, fajaclu yadayhi, labadiisa yadood la yeelidoodu way, fii kumayhi, labadiisa kum la yeelo, cinda taxarumi, xarmashadiisa agteeda, iyo wa rukuuci, rukuuciisa agtiisa, iyo wa sujuudi, sujuudkiisa. Qamiiska kumkiisii usaa u gelinhaya, gacantii dhammaan waa asturan tahay, markuu xiranhayo iyo markuu rukuucahayo iyo markuu sujuudahayo, waa karaahiyo wey. Waa iltifaatun milicsi wey, biwajhi u milicsado, dhinacyaalka uu fiirfiiriyo wey. Wa jahrun jahr wey, bimaxalli sirin, sirta maxalkeeda la jahro, isagoo ma'muuma salaadii la jahraayo, dadka ninka ku xigaa maqlahayo sawdkiisa wey, karaahiyadaas wey. Wa cagsuhu, cagsigiisi weeye, waa sirun bimaxalli jahri. Imaam ha noqdo ama munfarid ha noqdee, meeshii lala jahrhayay buu leeyahay, subixii iyo ceshihii iyo labadiisa hore iyo jumcadii iyo buu siraystay wey, waa karaahiyo wey. Waqtisaarun kalli qabasho wey, isagoo kallida saa u haya uu tukan, waa karaahiyo wey. Wa israacun degdegid wey, salaaddii buu qalaf qalaf qalka siinaya, degdeghayaa wey. Oo rukniga wuxuu ku nagaanaya subxaan Allah intii laga yidhahdo, hadduusan intaas intuusan oran waaba waa beri laheeday, intaasuu ku nagaanaya, markaas ka ordihayaa wey. Waa israacaas wey.
Cadamu ta'anii fi afcaaliha wa aqwaaliha wey. Salaada qiradeeduu goobahaya wey. Waa karaahiyo maxay khushuucuu anfinhayaa wey, khushuuci buu anfinhayaa wey. Wa nadrun fiira wa ila samaai, samada la fiiriyo isagoo tukanaya samada fiiriyo waa karaahiyo wey. Wa tagmiidu basarin, ishii la laabideedi wey, indhuhu isku qabsaday in khaafa darar hadduu ka baqaya, cadow yaxbuu ka baqaya soo haleelaya, markaasuu indhaha isku qabsaday waa karaahiyo. Amaa hadduusan darar ka baqayn isagaba awleysan buu leeyahay indhaha in la isku qabto, liannahu ajmacu lilqalbi, qalbiga asaga kulmin badan wey. Marna tagmiidku waa waajibba wey, oo maamuumiinta waxay tahay waa saf waana qaaqaawan yihiin, indhihiisa inuu isku qabsado iyo cawrada fiirin waa waajibba wey. Marna sunnu noqonahaya, jidaar wuxuu u tukanahayaa musawiqa ama wuxuu ku tukanaya gobol qurqurux badan, indhaha inuu isku qabsado waaba sunna markaas hadi wey. Waxaas tagmiidu basarin khaafa dararan basqan candhuufa tufid wey, amaaman hore loo candhuufa tufo, wa yamiinan midab loo candhuufa tufo wey. Wa kashfu ra'sin madaxa la faydidiisu asagoo madax bannaan koofina qabin, haddee cimaamadana madax aan saaran buu tukada waa karaahiyo wey. Fayundabu sadruhu inuu la asturo, madaxa la asturo baa la sunnanaya, imaa bicimaamatin wahuwa afdalu oo biqalansuwatin wey. Wa salaatun salaad wayaho bimudaafacati xadatin, maca mudaafacati xadatin, xadadkii qaalib noqoshadiisii micigeedina ahaatay, isagoo kaadidii ku dhedhan tahay ama qaa'ibkii ku dhedhan tahay ama riixdaas buu tukada qalbi ma asaga haya waa karaahiyo wey. Wa salaatun salaad wayo bimaqbaratin makaanu qabriyan ahaatay, qubuurta lagu tukadana waa karaahiyo, walow meydka lagula meydkaba ha noqda waxa lagu tukanahayaa wey, waa karaahiyo wey. Farcun hadaan farcun la farcday wey. Yanbagii waxaa awlaa an yadkhula salaata inuu galo binashaadi alfarx, isagoo faraxsan inuu galo, iyo wa faraaqi qalbin, qalbi midkiisa faaruqa oo shawaaqisha dunyadoo dhan ka faaruqa wey, isagoo qalbigiisa faaruq yahay inuu galo taasaa la sunaynhayaa wey. Liannahu sala tacaala ilaahay dama taarikahu biqowlihi waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusala wey. Wa faraaqi qalbi, qalbiga faaruq ahaanshihiisa u kala min ashawaaqili wey, lianna dalika acwanu cala alkhushuuci, khushuuca asaga uu taasna ku kaalmayn badan wey. Fi lkhabari laysa lilmar'i ma laha min salaati ilaa maa caqala, wuxuu garanmaa waxaas uu ku tadabburahayo garanhaya maahane, qalbigiisa asagoo saahi ah oo halmaansan hadduu salaad tukado maba loo dhigahayo waxaas wey, wuxuu ku leeyahay intuu garanhaya lia wey. Wa khushuucin bikhushuucin lagu galo salaadii taasaa la ammaanaya. Wa tadabburu qira'atin qirada la fiirfiirinteedii wey, iyo wa idaamati nadarin fiiradii la daa'im yeelideeda maxalla sujuudi lagu daa'im yeelo, intuu salaada ku jiro maxallu sujuudkaas keliya u fiirinaya halkaas keliya wey, lianna aqrab ila alkhushuuci wey, taasaa la sunnanaya. Subxaan Allah.